Maraykanka ayaa ugu baaqay mucaaradka Tigreega inay ka baxaan gobolada Axmaara iyo Afar ee waqooyiga Itoobiya, halkaasi oo uu dagaalku sii xoogaystay. Qoraal laga soo saaray waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa looga dabaaldegay TPLF inay hakiyaan ku siqitaankooda magaalooyinka Dhiis iyo weliba Kombolcha. TPLF ayaa hore u sheegtay inay magaalooyinkaasi la wareegtay, inkastoo ay dowladdu beenisay. Ciidamada Tigreega ee dagaalka kula jira dowladda Itoobiya ayaa sheegay inay qabsadeen magaalada istaraatiijiga ee DC ee ka tirsan maamulka Axmaara ee dalka Itoobiya. Afhayeen u hadlay qoomiyadda Tigreega ayaa lagu waramayaa inuu sheegay ciidamadoodu ay hadda ku wajahan yihiin magaalada Kombolcha. Dhiis waxay Addis Ababa u jirtaa wax ka yar 400 kiiloomitir. Haddii ay jabhaddu ku guulaystaan inay qabsadaan Dhiis, waxay noqon doontaa inay ku sii siqayaan koonfurta ugu fog ee gobolka Axmaara. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan Oo keliya.
$7. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.